Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhalinyaro, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Dib baa hadda ugu soo laabanay shanta ee horyaal. Inta World Cup ku mashquulsanayn maxaa dhacay? Dadku le waa qaar baa isweydiinaya, qaarna waa la socdaan. Waxaa kasoo bilaabayna saaxiibkeena qaaliga eedka wada og yihiin oo ooyinta World Cup kusoo dhamaystay, Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo inta World Cupka ay socdeen baa wuxuu kasii daayay wareysyo Peter Morrison, wareesyadaas ee ku ataagayo Manchester United, taasoo keentay Manchester United in ay tiraahdo: "Nakala kaxe, waxba nooma yaalaan bartaase, waa kaasa contractigaaday saxiix, adna sida golo uga baxdeed Manchester United, adna khasaaro oo ayna kaala kulmin." Ugu dambeynna Manchester United maxkamad bay la fuushay oo $1 milyan oo ganaaxa bay codsatay. Maxaa kale u dhacay? Dad badan baa isweydiinaya Ingiriiska maxaa kaloo ku dhacay. Chelsea dagaal bay ku jirtay muddooyinkan ee transfer marketka, oo sida loo yaqaana suuqa kala iibsiga ee ciyaaraha, taasoo keentay iyadoo indhaha ku haysa weerar iyo dhexba dhexdu ay tiraahday ninka la yihahdo Conte inuu heshiiska haysa dib aan u saxiixeen. Saasna waxay u badan tahay inuu ka tago Chelsea June ee la gaaro summerka, xilligii ee xagaaga oo ciyaaraha horyaalada ay kala joogsamaan ee suuqa transfer market oo furmo. Arrinta labaad oo ahayd in ay weerar raadiyaan oo Romelu Lukaku haddii Inter Milan u direen, waxay is dhaheen weerar kale baa u baahan tihiin, taasoo keentay inay raadiyaan laba nin, Wesley Fofana iyo Fofana, laba laacib isku magaca, midna Ivoire yahay, midna Faransiis yahay. Wesley Fofana oo imaada waa saxiixay contractigeeda, labada laacib waa dhamaysteen, laakiin Wesley Fofana oo dhaawac ahaa, laakiin dhaawac oo laga walwalo aan ahayn, 3 cisho ilaa 4, 3 isbuuc ilaa 2 isbuuc buu qaadanayaa dhaawaciisa. Maxaa kale oo dhacay? Messi wararkiisa adduunka wadanba hadduu World Cupka qaadayba iyo muddo hadda 6 bilood ilaa 7 bilood, Inter Miami oo ah naadigii Latin Amerikaanka ah baa wuxuu damcay inuu iska saxiixo Messi contract uu kusoo dhaweeyo garoomadiisaba iyo kooxdiisa. Laakiin Messi weli wararkiisa dadka hadda ugu dhowaa iyo saxafiyiinta adduunka oo ka mid ah Fabrizio Romano oo lahaa wax badan ee warkaas kama jiraan. Messi wuxuu u badantay inuu contractiga cusub oo saxiixo PSG oo hor yaallaba. PSG ba wax soo dhigtay contracti. Contractigaas muxuu ahaa? Wararkiis waa idin la soo wadaagi doonaa, laakiin wuxuu usoo dhow yahay sida dadka badan sheegeen contractiga ee hadda uu saxiixay sanadka hore Messi contractigiisa, laakiin waxaa ku jira lama oo hubaal ah in ay sanad ay ku darsadaan. Maxaa kaloo dhacay? Juve, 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 Juventus oo kala dirtay, ma dirin, laakiin iyadu waa ku waa way dirtay, wax u dhow wey. Ceeb baa kasoo socotay bartaas Juventus. Inta boardka ah ee naadiga iskale, boardka oo dhammaystiran oo madaxiisa uu yahay Agnelli, oo dhiibay istiqaala session, isdhiibitaan, shaqo joojin waxa uu taqaaniba, way ka fadhiisteen. Codsi bay gudbiyeen oo ah inay ka fadhiistaan shaqada. Intaba boardkaba shaqada waa laga ceeriyey. Waxaa loo magacaabay nin kale oo magaciisa hadda iga maqan, isaguna la yiri sii haye noqo ilaama laga magacaabayo manager cusub. Iyo manager lama oranayo, weli lama bedelin, laakiin Allegri ninka sunta oo ah weli lama bedelin. Ayaa iyagu waxaa lagu haystaa lacagihii laga soo bilaabo 2016-kii ilaa 2020-ka, isdabamaris badan baa ka jiray iyo musuqmaasuq badan, taasaa lagu haystaa. Marka waxay is idhahdeen inta idinka la ceyrin ka horgaarsiiya waraaqda. Taasaa la ogyahay, saxafiyiinta adduunka intaas ogyihiin, laakiin wararkooda waa socdaa. Buuqa nama caadi ahayn baa ka socdaa Allianz Stadium oo ah hoyga naadiga Juventus. Maxaa kaloo dhacay? Animano dowladda Isbaaniga, La Liga. La Liga waxaa ka dhacday Real Madrid. Real Madrid oo saxiixday cunug yar 16 sano jir ah oo ka yimi Palmeiras oo Brazilian ah, oo sida loo yaqaano inuu yahay laacib oo ah Ronaldo. Dadka waxay dhahaan waa Ronaldihii hore oo la yaqaanay oo kale, R9 Ronaldo oo kale weeyaan. Maaha dad baa Ronaldo marka la yihahdo Ronaldo hadda cusub yaqaanaan CR7. CR7 maaha, nin baa ka horreeyey, ustuura legendigii Ronaldo ee Brazilianka. Ninkaas waxba waa laacibkaas, magaciisa wixiisa xogtiisa waan la soo wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Laacibkaas oo ay 16 sano, laakiin shuruudda wixii ahayd Palmeiras inuu kusii dhamaystiro sanadkan, wixii sanadka dambe oo 17 sano ilaa 18 sano ku gaaro oo imaan karo ee naadiga Merengue, sida loo yaqaano the White King, Real Madrid. Dad badan baa ka xanaaqaya. Dhanka Barcelona soo aadno. Barcelona wada hadal baa ka socday muddooyinkan inay la soo, sida wararka ishaacaadka la sheegayay oo Fabrizio Romano oo confirm siiyey in ay Barcelona rabto dhex oo cusub iyo difaacba.
Taasoo keentay inay la xiriiraan laacibiin badan oo ka mid ah Skriniar, laacibka Inter Milan, Gvardiol, laacibka ee qaranka kusoo caanbaxay Croatia, iyo oo kale laacibka Croatianka ee kusoo caanbaxay qaranka Juranovic. Intaasay damacsantay. Insha Allah wixii warkooda kasoo baxay waan arki doonaa. Ha u gudubno qaranka iyo naadiga qaranka yaan oranayna, qaran baan u qaflayn bil dhan baa qaranka ka falaqeynayni. Waxaan u gudbinaa nimanka la yidhaahdo PSG iyo Faransiiskaba. Faransiiska ognay PSG indhaha waxay ku haysaa laacibiin badan. Wadahadalkii ka socday ayaga Skriniar, laacibkii difaaca Inter Milan, kabtankooda ah haddadan, in ay weli sida muujiyeen Fabrizio Romano in ay weli ayna ka hareen, ayna ka daba joogaan ilaa may soo saxiixaan. Iyaguna qaar ba waxay rabaan hadduu contractigiisa dhammaanayo in ay free ku helaan, laakiin Inter Milan waxay muujisay in contractiga u cusboonsiinaysaba mana ay ninkaa free kusii daanayn. Waxaa kale ay isha ku hayaan laacibka dhexda ah oo loo laacibka weeraryahanka baalaha ah ee AC Milan oo yahay Rafael Leao. Isha ku hayaan Rafael Leao oo xaaladiisa weli AC Milan si fiican u fadhin, taasoo keentay inay soo galaan siduu iibsadaanba. Marka bartaas dhalinyaro, anugu Cabdiciis Maxamed, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Isku soo laabasho wanaagsan. Dabkaas horyaalada gelaynaa iyo wixii ka horreeyeyba. Waa mahadsantihiin.